Gabooyaa cad kuu galay, midgaan gees baxaa tahay, mana geysid gabadhee, go home baa leeyihi, bax, gabartayga ma geysida. Hadalkaas Soomaalida dhexdeeda wuxuu ka yahay wax laysku caayo, in qof la dhaho tumaal iyo tumaal ku dhalay, ama midgaan iyo midgaan ku dhalay, ama dee haddii Ilaah ku imahayo gabayuyu gabayuu dhalay in la dhaho, waxay ka mid tahay waxyaalaha laysku caayo, sida eyga laysku caayo kaleeto ayuu ka noqday run ahaantii. Waana bilxaqiiqatan wax maalin kasta waa laga hadlaa, maalin kasta waxaa la dhahaa faquuq bulshada dhexdeeda, faquuq bulshada dhexdeeda, faquuq bulshada dhexdeeda. Haddana meeqa sano, meeqa sano, meeqa sano ayaa lagu jiraa? Wax isbedelaya maaragta? Wax soconaya maaragta? Maalin kasta dhacdadan waa taagan tahay. Haddaba waxaa rabaa su'aal horta inaan culammada weydiiyaa rabaa, culammada meel kasta ay joogaan su'aal inaan weydiiyaa rabaa. Sidoo kalena beelaha ku abtirsada Gabooye baanta waxaa rabaa warkii ugu mudnaa oo qof idin dhihi lahaa inaan dhaho, warkii ugu mudnaa oo qof idin dhihi lahaa inaan idin dhaho. Labadaas bisa rabaa. Yacni dadkan kaleeto waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlay, ayagu waxba isbeddel ma leh. Marka qof kasta oo beeshaasana maanta waxaa rabaa inaan fariin gaarsiiyo. Fariinteedaas waxaa rajeynaya inuu qaadan doono, sababtaa waa xalka ugu dhow oo fuquuqaani ku gaabsan karo. Sidoo kalena culummada waxaa rabaa inaan su'aal weydiiyo, ha laga gaarsiiyo muuqaalkan, ha laga gaarsiiyo su'aashaana rabaa inaan weydiiyo. Marka hore culummada rabaa inaan su'aal weydiiyo. Shiiqow, qofkii nafsadaada kusoo xadgudba waa iska celin kartaa, haddaad dishana laguma haysto. Yacni qof baa noloshaada soo weeraray, waa iska celisay, haddii Ilaahay ku idmahayo laguma haysto. Si la mid ah qofaa hantidaadii iyo xoolahaagii soo weeraray ama jidkuu kuu galay, qaadiru dariiq waayo, waa iska celisay, wuu dhintay, laguma haysto. Sidaa ogsoonahay, maalka, nafta, diinta, sharafka waxay ka mid yihiin waxyaalaha qofka muslimka loo dhowray oo aan yacnii gorgortanka lagala gelin, oo diintu ay u xurmaysay oo diintu ay ku dhowrtay ayay ka mid yihiin. Yacni shanta waxyaalood oo qofka muslimka loo dhowray ayay ka mid tahay. Haddaba waa aragnay culummadu way ka hadlaan, way dhahaan dee qofkii nafsadaada soo weerar iska celi, qofkii hantidaada soo weerar iska celi, qofkii diintaada kusoo xadgudba iska celi. Laakiin ka waran qofkii sharafkayga kusoo xadgudba oo karaamadayda qofnimo oo Ilaahay ii yeelay qofkii iga soo xadgudba oo qabiilkaa ka dhashay boo ka dhiga, yacni maalin kasta ee aflagaadaynaya, qofkaas haddaa dilo ka waran? Yacni nafsadda haddaa ka qaado qofkaas xukunkiisu muxuu yahay? Waxaa rajaynayaa culummadu inay su'aasha iga soo jawaabi doonaan insha Allah. Shiiqa ugu horreeya oo nooga soo jawaabana insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Intaa marka looga yimaado su'aasha, waxaa rabaa inaa walaalaha Gabooyo la rabo inaa fariin gaarsiiyo. Horta sidaa ogsoonahay, Soomaalidu waa qabaa'ilo, qabiil qabiil, laflaf, qoys qoys, waxbay u qaybsamaan. Qabiil kastaana meel ayuu badi degaa. Sidaa ogsoonahay, dadkaa la yidhaahdo Gabooyuhu Soomaaliya oo dhan way degaan, koonfur ilaa waqooyi way degaan. Laakiin weli ma maqlin, laga yaaba inay ogaan la'aanteeda tahay, hal degmo oo Soomaaliya gooni uga degaan oo la yidhaahdo degmadaa ayagaa iska leh, weli ma maqlin. Horta waxaa rabaa fariintay hadday soo gaarto, Soomaalidu waxay leedahay deegaan iyo dad ay dabada la gashee. Horta deegaan samaysta kowda hore, dhulkaa Soomaaliyeed ee ballaaran oo meel kasta leh horta deegaan ka samaysta, oo degmo iyo magaalo aa leedihiin gooniya samaysta. Waa qodob. Qodobka xigaa wuxuu yahay, Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafo waxay gashay halaag. Sidaa ogsoonahay, fuquuqu awal wuxuu ka jiray guurka oo keliya, yacni gabadha gabadhayda ma geysid walaalo, ana gabadhaada ma geeyay, iga leexi joogto shal. Maantana fuquuqii wuxuu joogaa siyaasaddii. Waxaa la sameeyey wax la dhaho 4 plus wax la dhaho 0.5 ahi. Fourku waa jamhadihii qabaa'ilada ay kasoo jeedeen, jamhadihii dagaalamayay oo dalka rogayay, halaagii geystay, qabiilada ay kasoo jeedeen baa afartii qabiil oo ay kasoo kala jeedeen kuwoodii ugu tunka weynaa, dee afarta qabiil oo dhan maaha, kuwoodii ugu tunka weynaa oo dagaalka ku jiray oo hogaaminayay 30kii sane ee dagaalka Soomaaliya ku jirtay ayaa isugu tegay. Waxaa la yidhi afarteenaan Soomaan ha ku heshiino Soomaaliya. Maxaa soo haray? Inuu qabiilo xoogaa jiro aad dagaalka gelinoo nabad qaatayoo korkooda aa ku dagaalamayno, wax la dhaho balaqa loo tuuro 0.5. Marka shalay waxay joogtay guurkii, maantana fuquuqii wuxuu joogaa siyaasaddii. Haddaba Soomaaliya marka la joogo, midabka dadku waa isku mid, qabiilna nin kastaa qabiiloo ka dhasho, lama kala hanti badna, lamana kala tiro badna. Dadka maanta la dhaho Gabooyuhu qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayay ka badan yihiin. Yacni tira yari maaha waxa lagu faquuqayo, midab iyo kalar gooni u yaalina maaha, laakiin maxay tahay wax kaliya ma taqaana, wayse dagaalin, dad ma dilaan, dadna ma dulmiyaan. Marka talada ay idin soo jeedaan waxay tahay, Soomaaliya waa wada hubaysan tahay, waa qof iyo qore, qof iyo baabuur. War deegaan dhista, horaa idin iri ku darsadee hub gata, ma fahante? Hubka uma gadanaysid inaad dad ku weerartiin, aad dad ku dhibaataysiin, laakiin nafsadiina ayaa ku difaacanaysa. Markaa magaalo leedahay ama degmo ugu yaraan aa leedahay, tuulooyin hoostaga aa leedahay, balaas aad cadibilayaal iyo suuga kuu xaraysan yihiin, abti gabadhaaduna guur waa gashaa, wiilkaaguna waa guursan karaa. Laandheeranimada laguu sheegayo Soomaaliya waa intaas. Meela socotaa? Maalintii Soomaaliya nabad ay aado oo dadkii hubka wada dhigaan ee nabad la aadana, dhinaciidaan nabad ka aadaysa adinkoo sharafan oo karaamaysan, ma fahante? Inta joogtana oo nin walbaa markuu nin dilo ama gabar uu dafo oo qabiilkiisa dabada la gelaayana, adinkuna dee qabiilkiina dabada la gelaysiin. Kiini gabar soo dafa, kiini dhib soo geysta.
Meeluu dabada la galoo yeelanaya. Laakiin intaa qabiilo kale ku dhex nooshihiin, weligiin adinkuna dee faquuqaasaad ku jiraysay. Ma fahamteen? Qaaraa warkaan ka xumaan doonaa, waxay dhihi rabaan, ma haddeeraa dad waxaa leedahay hal hubeeyo iyo hub qaata iyo aa leedahay. Abti, qof dulman xaqu u leeyahay inuu dagaalamo. Wax baa kuu sheegaya, taariikh baa kuu sheegaya. Dalkan la yidhaahdo Maraykan oo adduunkii dhibay oo sanka qabsaday oo waddan kastoo islaama ku duulay oo dhibaatada dunida ka samaynaya, sababta uu ku aasaasay mataqaana? Faquuq loo geysto ku aasaasay. Sidaa ogsoonahay, diimihii ugu xooga badnaa ayaa xilligaa adduunka calanka u hayay. Ayadana waxaa hortaalay seef. Seef baa lagu waday. Meeshii la gaarsiinayay seefaa lagu gaarsiinayay, meeshii lagu difaacayana seef baa lagu difaacay. Waxaa jira marka diimo yar yar ah oo dee naf badnayn oo ciidanna haysan, dagaalna ku jirin, dhulballaarsina ku jirin, laakiin dad yaroo mabaadii iska aaminsan, diimo iska aaminsan, qaar sanamyadoodii xumaa iska aaminsan yihiin, dad saasaa iska jira. Waxay ku dhex noolaayeen diinta la yidhaha Kirishtanka. Wadamada marka Yurubta iyo Ingiriisku ha u koreeya, shuruucdooda dhanbo shuruuc ku salaysan kaniisadaha ahayd, yacni amarada kaniisada amru ka imaan jiray. Dadkan maadaama aysan ku mabaadii ahayn oo ku diin ahayn, dulun ku noqday. Shuruucdaas soo baxaysa, amaradaas wuxuu ku noqday dulun. Waa lagu dhibaateeyey, waa lagu xoog sheegtay, waa lagu jujuubay, ilaa heer la canshuuray gaareen. Markii dambe waxay dhaheen, bal meelahan ay ka arrimiyaan naga wada ha ka tagnay. Qaaradda Ameerikay galeen. Waddankaa hadda Maraykanka la yidhaahdo, USA la yidhaahdo, ayay degeen 13 gobol oo ka mid a. Dabcan waa aragtay calanka Maraykanka markaa aragto, 13 xariiqdood ka kooban yahay, guduud, caddaan. Waa 13kii gobol ee ugu horreeyey oo ay degaan. Kadib ay isku imaadeen, dad la soo wada cararay ahaayeen, war aan midowno. Waa kuwaas hadda maanta intay midoobeen adduunkii qasay. Marka qofku markuu xorriyad waayo oo la dhibaateeyo oo sharafkii iyo karaamadii uu lahaa uu waayo, inuu dagaalamo xaqu u leeyahay, sababtoo ah yasmadu wax fiican maaha. Qof walaalkaa oo kula mida inaa yasto wax fiican maaha. Tusaale ku siinaya, Nebi Aadan calayhi salaam markii la abuuray, shaydaan baa la yidhi kaali u sujuud. Malaa'igtu u sujuudaysa ka mid ah, kaali u sujuud baa la yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, maanoo dab laga abuurabaa Aadanoo dhooba laga abuuro u sujuudaya? Macnaheed maxay tahay? Waa laan dheeray, ma dab baa laga abuuray. Hadda adigu marka waxaa taagan tahay maanoo reer Qansax iyo reer Qurac, waa sidaas waxaa taagan tahay. Marka shaydaan naar yasmadaas iyo amardiidadaas uu sameeyey, naar baa loo ballan qaaday. Adu marka adoo aadana ah, maxaa ballanqaad u helaysaa marka inaad wax yasto haddana aad bilaa dembi tahay? Miyaad aaminsan tahay? Waa maya. Marka ninkan sharaftiisa iyo cirdigiisa aad dhibaataysay oo aad dhibaatada u geysatay, xaquu u leeyahay inuu iska kaa celiyo, ma fahamtay? Inuu kula dagaalamo, inuu nafta kuu huro. Hadda waxaa arkaysaa Soomaaliya meelo badanaa dagaal ka socda. Lascaanoodka bilow, Garowe, Baraawo ku dar, Beledweyne ku dar. Meelahaasoo dhan waxaa ka taagan shaqaaqooyin iyo rabshadaha ka taagan. Dhammaantood markaa weydiiso, haddaa weydiiso maxaa idin haya, waxay ku leeyihiin xaqudirir baana, waana la dulmi. Isku soo wada duub, dhammaantood dhibka loo geysta, dhammaantood dhibka ay tabanayaan ma dhamma halka nin oo gabooyaha dhibka loo geysta ma dhamma. Ninka gabooyaha soo u dulunsan yahay uma dulunsana dhammaantood. Bal ka waran adigu waxaa ka hadlaysaa kursi aad weysay baa u doodaysaa, sadbursi aa weysay baa u doodaysaa oo hubka u sidataa oo dad u dilaysaa. Ka waran ninka qofnimadiisii oo dhan la tirtiray, ka war, oo waxba ahayn ba laga soo qaaday oo la yidhi waxba ma tihid, halna ma tihid, labana ma tihid. Muuse xaq u lahayn inuu dagaalamo? Muuse xaq u lahayn inuu iska kaa celiyo? Muuse xaq u lahayn si uu qofnimadiisa iyo ictiraafkiisa u helo? Marka walaalahay, waxaa kula tali lahaa guri yeesha, gaadiidna yeesha, bey'ana yeesha, buntuqna yeesha ahay. Laakiin inta gacmihiinu ay maran yihiin sidaas ba ahaanaysiin. Aysan ahayn iska hijrooda. Ilmaha Soomaalida waxaa loo dhigi doonaa qabaa'ilo la yidhaahdo Gabooye baa jiri jiray Soomaalida, xuquuq bay la kulmeen, dabeedna Soomaaliya o dhan isaga guureen, wadamadaa dariskay galeen, Kenya iyo Itoobiya iyo qaar baa tego Maraykan galay, qaar baa tahriibo Yurub galay. Baa ilmaha hadhow lagu dhigi doonaa, baa hadhow ciwaanka qaybta u hooseysa waxaa laga dhigi doonaa dadkaa waa la dulmiyey, may mudnayn in saas loo galo. Ma fahamtay? Iska qaxa, iska dadkaa iska dhex gala, sababtoo ah beri marka adoo Kenyaan ah ama Etoobiyaan ah gabadhii Soomaaliyeed oo aragtaa kuma diideyso. Haddaba waxaa guursada Jamaican iyo Nigerian iyo balaayo dhan baa guursata ahay. Kuwaas baa ka mid noqonaysa. Meelahaas ka ugaarso. Maanta Kenya ka dhex hesho ama Etoobiya ka dhex hesho ama meel kale ha aadina, Jabuutigaas ugu dhawaa ka dhex hesho, gabar Soomaaliyeed ha noqoto hadday rabto. Laakiin cid ku dhahaysa dee gabooya tahay gabadheyda ma geysa lama arko. Waxay ku leedahay nin Kenyaati aa guursaday ama nin Etoobiyaan aa guursaday, asalaamu calaykum, halkaas loogu. Marka aba taladaa qaata oo adinku nafsadiina adinkaa wax ka dhigi kare ka dhiga. Maalin kasta inaa miidiyaha soo istaagtiin oo dee cadaalad baa u baahannahay iyo waana faquuqay, waxaas maaha. 20 jir baa kugu jira, oday dhaqameed baa leedahay, taajir baa leedahay, deegaanna samayso, waxaa isku difaacdo na samayso. Bilcali iska dhig fallaarahan iyo waxaan aa wadato iska dhig. Qoryaa dadkii gateen, qoryo gado bilcali. Waxaa laga yaabaa dad hadalkayga xaqiiqdu dadka waa dhibtaa, kuwaa commenti igu soo qori doona xilligan baa dagaal qabiil iyo waxbaad abaabulaysaa. Waa kuwa dulmiga wada, dulmiga kuwa wada waa beri haddii mid ka mid a qoyskiina gabar usoo doonto, taayir baa madaxa u gelinaysaa, markaa ku gubaysaa. Haddana waxaa leedahay hub ha qaadanin, haddii la ku idmaayo nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaas waxaa la yidhaahdaa nabadda afka baarkeeda la yidhahdaa. Marka walaalahay, waxaa leeyahay ama iska haajira, dan kale ma jirtee, ama Samaysta meel aad ku midaysantihiin oo la yidhaahdo qabaa'iladaasaa degana yeesho. Markaa intaad degmo yeelato oo gobol yeelato oo deegaan yeelato gooni ku ah, oo qofkii soo gala qof adiga kuu socda ama nabad ha kugu socda ama colaad ha kugu socday uu noqdo, maalintaas Soomaaliya waxbaad ka noqonaysaa. Gabadhaadana waa la guursanayaa, wiilkaaguna cidduu rabo guursanaya. Laandheernimada laguu sheegayo waa intaas, laandheernimo kale ma jirto. Warbay la socotaa? Wax laandheernimo ka soo haray inaad degmo leedahay iyo tuulo aad leedahay, qorana aa wadato, laandheernimo Soomaaliya ka soo harta ma jiro. Tun kale laysma dheera, awood kale laysma dheera, qabiil kale laysma dheera, haddii ilaahay muuqaal kale laysma dheera. Ilaahayna qofkii cibaado badanaa u dhow. Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Salaaxudiin. Madmadoobow Allah ku yaqaan, maanta ma aho, waa markaagii. Markasu Salaaxudiin litacliimi alqur'aan wasunna. Markaska oo qaab online wax looga barto waxa uu kuu diyaariyey qeybaha kale ah: qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka, qaybta tasxiixa Qur-aanka, qaybta qiraa'aadka Qur-aanka, qaybta tajwiidka Qur-aanka iyo sidoo kale qaybta tarbiyada Islaamka. Ardaygu marka uu duruusta dhammaysto waxaa la siin doonaa shahaadooyin iyo abaalmarino caddaynaya dadaalkii iyo cilmigii uu bartay. Wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Markasu Salaaxudiin litacliim alqur'aan wa sunna.